Iyadoo saacadihii ugu dambeeyey aysa soo tarayeen hadalhaynta ka dhalatay siyaasiyiin ka soo jeeda gobolka Hiiraan, kuwaasi oo u gudbay dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena kulamo kala duwan la qaadanaya saraakiil Etoobiyaan oo ku sugan magaalada Goday, ayaa arrintaasi waxaa saacadihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan uga hadlayay dadka ka soo jeeda gobolka Hiiraan iyo sidoo kale siyaasiyiinta. Abuukar Maxamed Cali Gaabo oo horey usoo noqday gudoomiye ku-xigeenkii degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay arrintaasi, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in dadka u gudbaahiyey dowlad deegaanka Soomaalida, sidoo kalena kulamada kala duwan la qaadanaya saraakiisha Itoobiya, ay markaasi tahay caqabad hor leh oo kasoo korortay deegaanka. Abuukar ayaana sidoo kale ugu horeyn waxa uu ka hadlayaa dadka u gudbay dowlad deegaanka Soomaalida.
Runtii horta marka hore waa salaama idaacadda Hiiraan Weyn iyo shaqaalaheeda, dhammaan ummadda reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliya meel walbay ku sugan tahayba. Salaan kadib, runtii waa horta arrin maaragtay u baahan ina laga fooljignaadaa arrinta aaditaanka Etoobiya ee la aadayo, sababtay tahay Etoobiya iyo dowladda Soomaaliya hadda jirtahay waxa weeye meesha kala maraysa waa ogsoonahay. Haddana maahan waxa aaditaanka wax maanta bilowday ama shalay bilowday ma ahane, horey usoo jirtay inay mediaha isticmaalaan ee dowladda Soomaaliya dhaleeceeyaan ee marka maana inta kale way ka wada siman yihiin. Saasay kasoo qaateen, shidaalay kasoo qaateen. Hadda raggaan aadayna waxa u sababay waxa weeye marka waddadaas way iska furan tahay, waxaana dayacaas iska lahan dusha ka saaraya dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama dadka reer Hiiraan ay ongol yihiin dowladda federaalka Soomaaliya maaragtay ina loo dhaganugulaaday aheeday oo tabashadooda iyo arrimahooda lala socdo oo dadkaasi maaragtay garab la siiyo.
Waa gartay Abuukarow, waxaa sheegtay in mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle ay horey ay u aadeen dalka Itoobiya, sidoo kalena ay kulamo ay la qaateen saraakiil Etoobiyaan. Yaa arrintaasi xaqiijinaya?
Arrintaasi oo xaqiijinayo dadweynaha iyo dadkii saraakiishaha la socday. Aniga dadka deegaanka kasoo jeedaan kamid ahay, waa ka sarraynaa, waa ka shisheynaa, xogtooda waxaan u helnaa si buuxdo, tilaab walboo la qaadaan kala soconnaa gobolkaasi. Marka waxay soo siiyeen adeeg yar oo aan maaragtay sharaf iyo karaamo aan u ahayn xilligay la kulmeen iyo taariikhda ay la kulmeen inta waa la soconaadeen.
Waaya, waxaa sheegtay in adeeg yar ay soo qaateen. Adeeg yar maxaa kala jeedaa? Bal arrintaasi faahfaahin ka bixi.
Adeegga waxaan kala jeedaa waxay iyo shidaal markaan ku caddeeyo, wax hadda maaragtay laga leexanayaa jiranba waa in la sheegaa xaqiiqada jirta. Sababta aniga qof Ethiopia hadda aaday oo relation la soo samaynayo oo ama Hirshabelle ha noqoto ama maamulka hadda maaragtay labada garab ee ka jirta Hiiraan State aqoonsiga aan haysana ha noqoto oo xaquuqda dalka iyo dadkeena u doodaayo ha noqoto, waxaan u qof wadaniyad aana maaragtay ku salaysnayn. Sababtay tahay annaga hadda waxa weeyaan dowladda federaalka Soomaaliya oo mudan Xasan Maxamuud hogaaminayo, waxa weeyaan dowladdaasi waa inaan ka warsugnaa oo aan la socon rabitaankeeda, aan kala shaqeyna ummaddeena maaragtay xaquuqdooda meesha aan ka raadina. Marka qolada Hirshabelle waa looga horumaray, waa looga guulaystay. Waxa ugu guulaystana waxa weeye garabka Cabdullaahi Geni ugu guulaystay oo waajibaadkii ay rabeen sameeyey oo dareeciyay dowladdii federaalka Soomaaliya, saasayna fursad loogu helay qolada Hirshabelle.
Waaya Abuukarow, soo caqabad horle soo ma ahan haddii mar siyaasiyiin ka soo jeedaahi gobolka Hiiraan ay u gudbeen dowlad deegaanka Soomaalida, saraakiil Etoobiyaan ahna ay kulamo kala duwan ee la qaadanayaan, soo caqabad horle iyo dhibaato kusoo kortay dadkii deegaanka soo maaha?
Wallaahi caqabaday ku tahay geedi socodka iyo horumarka, caqabaday ku tahay wadanka. Waxaan ku rahdaa dowladda federaalka Soomaaliya dowladda waxaa uu leeyahay, waxaan rajaynaya dowladda Soomaaliya inay xoogaysato. Waxaan rajaynaynaa maaragtay in dalka isbeddel weyn oo gaaro. Marka maanta xilli loo kala dhuuntaa ma jirto.
Waa garta. Marka maxaa la gudboon dowladda dhexe oo ku aadan bal arrintan ka jirta ee gobolka Hiiraan iyo siyaasiyiintan u gudbay dalka Itoobiya ee kulamada kala duwan la qaadanaya saraakiisha Itoobiyaanka?
Halka horta Ilaahay subxaana watacaala xaggiisaan ka sugaynaa. Marka xiga waxaan rabaa dadka shacabka ah reer Hiiraan ah waxay ogol yihiin dowladda federaalka Soomaaliya la shaqeeyaan. Waxay diidan yihiin waa dowladda Hirshabelle oo ayada lafteeda u hanqaltaagaysay inay xiriir fiican la samayso dowladda Etoobiya. Marka sidaas daraaddeed halka wuxuu ku jiraa dowladda federaalka Soomaaliya inay soo farageliso dadkaas, tabashadoodana ay usoo jeesato oo waxa ay ka tabanayaan ee arkaan xumada iyo cadaalad darrada ka jirta meeshaasi maaragtay ay saxdo. Haddii kale waxay noqonaysaa qoloba habeen inay meel gacan u taagtaan, ama maaragtay Etoobiya ha u taagtaan ama qolooyin kale oo cadowga adeer ha u taagtaan ama ya. Marka waa dhibaato aad u baaxad weyn noqonaysaa. Marka dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha iyo taliyaha hay'adda sugidda, dhammaan cid walba oo waxgal waxaan ka codsanaya inay gobolka Hiiraan aragti gaar ay u yeeshaan, ay usoo jeestaan.
Waa garta. Haddii mar caqabadan ay sii jirtaahi, siyaasiyiinta ka soo jeedahay gobolka Hiiraan ay u gudbayaan dalka Itoobiya, maxaa la gudboon dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka ku nool deegaankan?
Dowladda dhexe waxaa la gudboon gacanna inay ku qabsato awood ay ku isticmaasho, gacanna ay xal ku isticmaasho. Sababtay tahay kuliya waxaa meesha ka maqan in dowlada shisheeye xiriir lala yeeshaahay oo maaragtay dowladdii federaalka Soomaaliya oo rabitaankayna iyo danahayna inay ka shaqaynaysa aan sugayno ina maanta maaragtay ay la gacan dhaafahay anima qabo. Marka xalkana ma ahana ina mar kasta la isticmaalo power la isticmaalaya. Waxa loo baahan yahay in solution, aragti wax lagu xaliyo oo dowladda federaalka Soomaaliya ay u hodirtay gud ay dadkaa rabitaankoodii ay ka la raadiso waxay ka tabanayaan, ay ka cabanayaan dowladda Soomaaliyeed. Shacabka waxaa haddan leenahay, shacabka waa shacabka gobolka Hiiraan, gaar ahaan degmada Beledweyne ku sugan, waa dhibtoon yihiin. Waxay ka dhibtoon yihiin maamul xumo awal haysay ay ka jirtay dhinacan Hirshabeelle iyo maxaan ku diidmo fara badan ee jirtay, isbaarooyin fara badan maaragtay dhaqaaqooda joojiyeen. Shacabka waxaa loo gudboon inay cabashadoodii u gudbiyaan dowladda federaalka Soomaaliya, ayagoo ka cabanayo kuwa Itoobiya aaday iyo kuwa Hirshabeelle hadda meesha jooga.
Kaasina waxa uu ahaa gudoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan, Abuukar Maxamed Cali Gaabow. Waxaana sidoo kale uu ka hadlayay siyaasiyiin dhowaan u gudbay dalka Itoobiya, kuwaasi oo saraakiil Etoobiyaana kulamo kula qaadanaya magaalada Gude. Waxyaabaha ka soo kordhana halkan ayaad kala socon doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.